Muqdisho maanta ma ka shaqayn karaa? Waxaa la leeyahay Soomaali baa ma ka shaqayn karaa kan Muqdisho? Idinkaan weydiiye, kama shaqayn karo. Waxa weeye Hawiye bas wuu xireeyey, caasimad weeyana lagu leeyahay. War waxaan waa qashin qub weeye, dal ma jiro dalkana. Niyo Lafta Gareen aad baan u tahniideynayaa, jilaac yaanan kaa dareemin baa kuleeyahay. Lafta Gareenow, Soomaali oo dhan baa ku taageersan. Wallahi waa ka guulaysanaysaa oo billahi waa ka guulaysanaysaa. Xaq u dirir baa tahay. Haddii 10 wiil kuu soo haran, 10-ka wiil ku dagaalan. Xaq u dirir baa tahay. Waxaan halkan fariin uga dirayaa beesha Puntland. Puntland, dadka Puntland dega, waxaad la aaminsantihiin ma garanayo. Anugu Puntland baa kasoo jeedaa, laakiin waxa aad la aaminsantihiin ma garanayo. Afka Ilaahay idin jaray, hadla oo xaqa garab istaaga. Nimankaan Muqdishoha hoosta joogtaan, hoosta kala socotaan qaybtiin, waa idin ogahay. Munaafaqadda intaa iska daysaan, warkiin waa war cad, waa inaad ku hadashaan. Dalku maanta badbaado idinka baahan yahay. Xasan Sheikh miyuu idin beerlaxawsan? Soomaaliya la heliyo, maxaa lagu heliyaa? Marka niyahow, dalkii wuu burburay. Waxa loo baahan yahay in dowlad cusub la dhiso, in laysku yimaado, in midnimo Soomaaliyeed dib loo abaabulo. U malayn ma hadday tani kala tagto in laysku imaanayo. Marka niyahow, aad baad u mahadsan tahay. Anigu waxa weeye mar walba waxaan ahay dalka Soomaaliya wanaagiisaa jecla, laakiin dalka nimanka maanta jooga waa in laga qabtaa, waa inaan loo kala harin. Wallahi Itoobiyaanka iyagaa ka xun, wallahi iyagaa ka xun. Waa anigaa dhaartay, Ilaahay magaciisa ku dhaartay, kuwa Muqdisho jooga ka xun Itoobiyaanka oo madaxda. Warka waa ku salaamaya in adeer, aad iyo aad baan u mahadsan tahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma arkaysa walaalka isagaa stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Safka ayaan eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Marwa Samsam ayaan ammaan u haynaa, hadday isbeddeshana cay baan u haynaa. Hahey, iyadu ilaan ma ogtahay madaxweynihii statekii oo dhan ayaa qaba, marka labadaba tay ku sifowdo waa la siinayaa. Soo dhowow, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan iniin salaamayaa. Walaalka hadda ku jirana hadalkiisa waan sii xoojinayaa. Reer Puntland madaxdeeda iyo dadka metela inaan hadalkooda maqalaan rabnaa. Iyagaba waa lagu jiraa, inay marka aamusaan waa arrin dhibkeeda leh. Marka waa inay hadlaan, hadii kaleeto waxa weeye waa annagaa xogahayna, xogahaasaan soo daynayna. Intaasaan uga baxayaa. Horta waxaan aad u soo dhawaynayaa maantay gabadha uu qabo Lafta Gareen. Waxaan leeyahay maasha Allah. Maanta horta waa faanayaayo gabdhaha maaragtay. Annaga gabar hadday qiimo noo yeelato oo meesha aan rabno ay ka muuqato, dee aniga maalintaas da'dayda 15 sana ka go'da. Marka maanta intii aan jiraan waxa weeye aad baan u jeclahay gabdhaha dantooda iyo wanaagga ka shaqeeya, ee aan ka shaqaynin qabiilka, aan ka shaqaynin jeclaysiga, aan ka shaqaynin wixii maaragtay ummadda aanan dan u ahayn. Gabadhaasu haddii ay garab istaagto ninkeeda iyo dalkeeda, aabbaheedna runta u sheegto, dee aabbaheed hadduu wareersan yahay oo maaragtay uu nebiga calayhi salaatu salaam muxuu yidhi? "Caaishooy, aniga ha dhihin," buu dhahay, "nebi baa ku dhalay, wixii adigu aad shaqaysato baad leedahay." Marka haddii aabbaheed uu dalka iyo dadka burburinayo, inay maaragtay runta u sheegto, isagana badbaadiso, oo in la gumeeyo isagoo da' ah ama uu cadaab ku galo dadkiisii uu iibsada ay ka badbaadiso, horta waa kusoo dhawaynayaa. Odageeda iyo ciyaalkeedana inay ilaashato oo u istaagto waa kusoo dhawaynayaa. Dalkeedana inay dhiiggeeda u hurto, difaacdo, oo mee booskii ay ku lahayd ay ka soo baxdana, dee iyaday sharaf iyo karaamo u tahay. Marka horta gabadha waxaan leeyahay maasha Allah, aabbaha hadda wuu imaaday. Waxaan adkaynayaa oo aan gabadha leeyahay, aabbaha waa aabbaha, laakiin aabbaha sida hadda uu sheegay halgamaa muxuu ahaa walaalkay Aadan, aabbaha quraan saar, quraan saar, because waxaa laga yaabaa in maaragtay uu maaragtay xanuunsan yahay ama sixir jiro ama wax kale jiro. Dadkanu meel walba way u gelayaan dhibaatada.
Nadiif, codkaaga wax yar macnihii si naga ah u dhowow telefoon, ku soco. Adoo raalli ah.
Dhegtu ii saaran yahay, dhegtu ii saaran yahay. Haddii anigu ay taqaanaayo, anoo shaqo usii socdaan ku arkaa, markaasaan iska soo qabsadaa. Marka kolba meeshaa marayo waa ii raalli ahaada. Hawada kolba meeshaa marayo waa. Marka waxaan leeyahay sidii aad sheegtay qur'aan ha la saaro. Waana fiican tahay sida loo soo dhaweey, waa soo dhaweynaa maadaamuu qof weyn yahay, meeshana u dhashay. Hadduu imaaday in lagala hadlo, inaaynan waxbana u qarinna waa soo dhaweey, waa idinku bogaadinayaa inaad la fadhiisataan ood runta u sheegtaan oo wax alla waxa jira iyo dhibaatada jirta iyo sida wax yihiin aad kala tashataan, isagana u caqli celisaan. Waa soo dhaweynaya, la fadhiista, sida wuxu jiraan u sheega, arrinta meesha ay ka qaldan tahay iyo karaamo xumada imaan karta fahansiiya. Qofku wuu qaldami karaa. Hadduu intaa ku qanci waayo, qur'aanna saara. Intaa haddaa faa'iide kaga weydaan oo intaad la fadhiisataan oo wixii jiray u sheegtaan oo u caqli celisaan uu isbedeli waayo, ka tashada.
Iskana qabta, ha u xeerinina markaas waa nin weyn, ha u xeerinina markaa waa aabe, laakiin iska qabta oo taladiisa iyo waxa uu inii keeno ha qaadanina idinkoon dhib u geysanayn. Taas waa gubaabinaya. Lafta Gareenna waxaan leeyahay booskii ugu fiicna baad hadda fadhidaa. Annagu waxa weeye waxaanu ku leenahay garabkaagaan taagannahay, waxaan kula garab taagannahay waa cod. Codka iyaguna annaga wuu ka dheer yahay kuwa xabadda kuu sita. Wallahi annagaa ka awood badan kuwa xabadda kuu sita, annagaa ka awood badan. Codkaasaan kula garab istaagaynaa wax kastoo dhiboo nooga imaanaya. Waa nalaku soo weeraraa, waa nalaku caayaa, waa nalaku dhibaataynaa, laakiin waxaan kuu garab istaagayna waxay tahay in aan kaa aragno inaad geesi tahay. Haddii aad dadkaaga dhegaysatana aad guulaysanayso. Marka waxaan ku leeyahay sida aad u dhegaysanayso dadka talada kula leh, sida aad markii arrinta lagugula dhego aad u sii daynayso, waan kugu ammaanayaa. Ha aadin, ha dhegaysanin, ha u tegin, Xasanna ha aaminin. Xasan waxa weeye waa munaafiq waaye. Xasan waa kala dire. Xasan markuu arko dadka inay maaragtay hadda shalay wuxuu leeyahay hala ii gargaaro. Maxaa lagugu gargaaraa? Dalkii cuntay, dadkii cuntay, ummaddii isku dirtay, meel walba xabad buu ka wadaa. Puntland hadda qoryuhu isugu dhiibay, intaasoo sirdoon buu geliyay. Anigu waxaan hayaa codad uu leeyahay meeqa qoraa ina ku filan, qoryahee ugu fiican aad xabadda haddaa ridaan meel fiican gaari kara oo uu lacag ku bixinayaan haya. Waxaas dhan Ilaahay baan ka xishoonaynaa, ma ogiye. Kashifaadda Ilaahay wuxuu yidhi ninka hal ceeba astura kun baan u asturaa. Weli waa madaxweyne oo waxbaan u xeerinaynaa. Marka waxaan leeyahay ninkaasu ummaddu isku dira, ha aaminin. Maanta dadkaagii baad haysataa, ummaddii Soomaaliyeedoo dhan baad haysataa, adduunkii baad haysataa oo dadkii adduunka ay wax ka dhagaysan jireen baad haysataa, because dulmiile waaye ninkanu. Adduunkuna wuu arkay, annaguna waa aragnaa. Nin nabad rabana maaha, nin waxa uu sheego ka run sheegana maaha, waa jirjiroole. Marka waxaan ku leeyahay Lafta Gareenow, guushi waad haysataa, garabkaagaan taagannahay, waa lagu garab taagan yahay. Haddii xataa aad guulaysato ama aad damacdo inaad dagaal gasho oo ninkaas iyo waxa uu wato iska celiso, waan kula ololeynaynaa, xog iyo xeelad baan kula garab istaagaynaa. Midda labaad, dalka ha loo midoobo oo hala dagaalamo. Dalku goormuu cadow celiya? Markii ummadiisa nabad la siiyo cadow celiya. Ummad aad leedahay Xasanow adiga leh hala ii gurmadee, ummad aad garacyo ku sheegayso, ummad aad dhalashadii ka qaadayso, ummad aad leedahay 30 sanay nabad ahaayeene oo wax soo maamulayeenoo dalkan baa meesha aad hadda ku bootaynayso ku geeyey ha la burburiyo adeer, oo aad adigiiba kala dirayso, sidee marka kuugu garab istaagi karaa? Sidee kuugu garab istaagi karaa intaas? Marka waxaan leeyahay dulmi buu ku socdaa, hala iska celiyo dalkaana. Haddii la rabo in cadow laga cesho oo aynu cadow iska saarno, Xasan ha laga saaro horta marka hore. Inta Xasan joogo iyo inta la midkaahi in cadow laga saaro iska dhaafay, cadowyo kalaa lasoo kala kaxaysanaya. Hadda waxaad la yaabantihiin Koonfur Galbeed, wallaahi Puntland baa ku xigta oo Carabo soo wadata iyaduna, wallaahi Puntland baa ku xigta. Haddii la rabo dalkan in loo midoobo oo cadow layska saaro, been yaan laysu sheegin Soomaaliyey, been yaan laysku qancin Soomaaliyey. Ma rabtaan inaynu Soomaalinimo u diriro? Ma rabtaan inaynu cadow meel uga soo wada jeesan? Adeer, kulligeen aynu iska saarra Xasan, intaa keliya ku filan tahay. Xasan xilkaa laga qaado. Haddii tolkiis ay wax maqlayaan oo ay rabaan oo khaa'inimo iyo inay dad gumaystaan, iyaga keliya ay ummadda gumaystaan aanay rabin oy run sheegayaan beesha Hawiye, waa inay Xasan xilka ka qaadaan. Ninkay rabaan ba ha u dhiibtaan inta u hartay. Markaasaynu cadowga meel uga soo wada jeensanaynaa, markaasaynu iska saaraynaa, markaasaan ninka cadow watana ku jeensanaynaa. Laakiin inta aad rabtaan inaa idinku wax gumaysataan, kiina uu cadow soo kaxaysto, adeer aniga ma kaa yeelayo. Marka inaad igu qanciso hadalkii uu yidhi Lafta Gareen ee beenta wadaniyadda beenta ah, adeer kelmaddaas waa kelmad xaqiiqa. Qofku markuu runta ku taagan yahay hadalkaa Ilaahay solonsiiya. Waxaan leeyahay midnimo haddii la rabo, Xasan keliyay ku xiran tahay xilkaa laga qaado. Xasan xilka ha laga qaado. Xasan ummadii buu isku diray, qabiiladii buu cuqdad isu geliyey, dalalkii buu ku duulayaa, meel nabada ma rabo. Waxa weeye Xasan xilka ha laga qaado. Haddii kale soo maaha adeer, nin walbiba meeshiisuu ilaashanaya. Soomaalina hadday maanta kala tagto, maanta hadduu Xasan kala diro oo dagaal, wallahi Baydhaba hadduu dagaal ka bilowdo oo dagaalkaas u dhaco, Soomaali dambe oo isu imaata inaan la arkayn, Soomaali dambe oo wax isku darsatay inaan la arkayn, ee nin walbiba.
Waay, waxaan rajaynayaa, ma arkayseen, waxaan rajaynayaa Nadiife Yuusuf Qaran in macnihii qadka macnihii uu ka cuslaaday.
Waan u mahadnaqaynaa walaasheenna, ma arkaysa sida ay u dhigtay. Waa gabar shaqaysata oo caruurteedana korsata. Ilaahay ha u barakeeyo shaqadeeda, ilaahayna ha la garab istaago, laakiin xaqay ku taagan tahay. Caawa waxaad moodaa gabdhaha in kaalintoodu ay taagan tahay. Sagal Jaamac ayaa hadda qadka ku jirta. Sagalay, marwada koowaad ee statekan Lafta Gareen xaaskiisii ayay dul wareegaysaa caawa, maadaama aabbaheed Xasan Sheekh Maxamuud uu Baydhabo u soo diray si masiirka ummadda malaayiintan uu burburiyo. Adigu marka maadaama gabadh aad tahay, waa maxay kaalinta marwada laga rabo haddii xaaladan oo kale ay taagan tahay? Ma ninkeeda mise aabbaheed? Soo dhowow.
Maya, horta meesha hadday taallo masiir ummadeed oo uu yaallo, maxay ahayde, mathalan anigaba iga soo qaad, wiil baan isqabnaa, odaygaygu waa madaxweyne, waxa weye ana marwadiisi baan ahay. Ninka marwadiisu waa aasaaskiisa, waana gurigiisa. Sideedaba marwadu waa inay, maxay ahayde, labadooda qof inay dhabarkooda isku tiirsan yahay. Marwadu waa inay, maxay ahayde, ninkeeda wixii qaldan oo kaga imaanaya iyada faamilkeeda waa inay tahay qof ka caabin karaa. Fiiri, isagu waa, maxay ahayde, waa libaaxeedii, waa, maxay ahayde, dee ninkeedii, waa mas-uulkeedii dhammaa, soo ma? Ayana waa mas-uulkii aasaaska guriga. Marka waa inay wixii kaga yimaado ay iyadu meesha wadanka meesha ay kaga aadan tahay, wixii kaga yimaada waa inay ka difaaci kartaa hadday sax yihiinna.
Sagalay, hadda xaaladan hadda taagan oo kale, tusaale adiga anaa ku qaba hadda, aabbahaagana macnihii wuu kuu yimaada, wuxuu ku yidhi, ma arkayse, macnihii yacni adiga gabaray garab igu sii ninkaaga, macnihii Aadan oo madaxweynaha inaan Xamar geeyo oo Xasan Sheekh aan u geeyo. Aniga intaa ii timaado aabbahay raac may dhihi lahayd mise anaa ila safan lahayd? Odayga waa iga celin lahayd. Odayga ma anaa iska celiya mise adaa iga hormaray?
Ana kaaga celin, anaa kaa celinayo, sababtoo kumaba soo gudbi kara, anaa idin dhexeeya. Sababtiisa kugu soo gudbi waxta anaa gabadhiisii baa meesha ku jira. Maxay hayday, aabbahay haddaan arko inuu ummadan masiirkiisa iyo, maxay hayday, ninkayga oo madaxweyne inuu mijaxaabinayo, de waana anigu kaa qabtaa, waan dhahdaa aabba khalad baad ku jirtaa, joog. Waa inaa anigu afkiisa qabtaa oon daboolaa. Marka marwada way ku saxan tahay inay, maxay hayday, isteedkeeda u hiilisay, ninkeeda u hiilisay, aabaheedna ay khaladkiisa tustay, way ku saxan tahay.
Waay, laakiin hadduu yidhaahdo anaa ku dhalay, waa ku habaaraya, ha iga hor imaanin ee garab sii odayga, hadduu yidhahdo aabbihii ka waran, habaarkaasi ma qabanaya gabadha?
Aabba hadduu, maxay hayday, xaq igu leeyahay oo, maxay hayday, wax xaqa igu habaaraya hay habaaro. Hadduusan se wax xaqa igu habaaraynin oo uu rabo, maxay hayday, inuu wax fatagadiyo, dee maxay hayday, waa ka hor jeesanaya, aniga hay habaaro, habaarku aniga ha igu dhaco. Inta ummadaasoo dhani, maxay hayday, aabbahay habaari lahay.
Laakiin diiniyan waalidkaaga wax walba waa ku adeecaysaa, diinka baxa iyo maxay ahayd iyo guurka miya? Adiga qodobada diinta waa iga taqaan. Ha haye, ka waran hadde taana xaggee ka maraysaa?
Laakiin waalidkaygu hadduu khaldan yahay, khalad inaan ku raaca maaha, taana la soco, waa diiniyan. Waalidkaygu hadduu khaldan yahay uu ummaddan rogayo, waa inaan idhahdo aabbo taasi ma saxna.
Marka waxaa leedahay Lafta Gareen iyo macnihii adeerkii ama Taliyashub inay is arkaan maba ahanba, waa in marwada ay kaga horeysaa oo macnihii ay runta u sheegtaa.
Maba is arki karaan, haddii maba is arki karaan, marwada baa meesha joogta, marwada inaa aabaheed tidhaahdo aaba waxaad wadda waa khalad, stop.
Waay, gabadha sideedaba maxaa looga baahan yahay ninkeeda iyo waalidkeeda inay iyada udhaxaysaa mise inay isku sii
in iyadu udhaxayso oo wixii macnaha, maxay ahayde, iyaga halkay iska arki lahaayeen waa inay iyadiyo waalidku is arkaan. Haddii ay, maxay ahayde, wiilka islaameed wax looga baahan yahay oo wax looga baahda, waa inay iyadu gudbisaa, iyada udhaxaysa sabab Sabab isku arki karaan maba taalla meesha.
Waay. Waay, hadda marka waxaa leedahay Marwa Samsam, ma arkaysa, way ku saxan tahay in Lafta Gareen ninkeeda ay garab istaagto maadaama uu masiir ummad uu hayo lagu duulaan lagu yahay.
Ha, haddii macnaha shaqsiyankiisa wax looga raba, haa.